Markaa waxaynu doonaynaa doorashadu laba qodob baan ka rabaa babliga: inay nabad ku dhacdo, qofka laga helaana ka helay inuu ku hambaryeeyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si faahfaahsan uga hadlay arrimaha qabsoomidda doorashooyinka Somaliland ee sanadkan dalka kusoo fool leh, isagoo bulshada Somalilandna kula dardaarmay inay nabad iyo wadajir ku codeeyaan, islamarkaana ay doorashooyinka ugu diyaargaroobaan.
Waxaynu ku jiraa sanna doorasho. Waxaynu ka rabnaa inaynu dalkeenna ku horumarino, in qofka aynu isleenahay, qof waliba uu isleeyahay kaasaa maanta qaranka saari kara, inuu codkiisa siiyo. Markaa waxaynu doonaynaa doorashadu laba qodob baan ka rabaa babliga: inay nabad ku dhacdo, qofka laga helaana ka helay inuu ku hambaryeeyo. Doorashadu markaasay qiimo leedahay, maaha inaynu ku collowno. Waad aragteen marka kaambeynka waxyaalaha aynu gaadhno, taa dadka waa uga digaya. Dumarkuna hawl badan bay ka qaadan karaan in nabad lagu codeeyo, afralagaada la'aan lagu codeeyo, wixii lagu wada hadlaa sharci u noqoto, hadba kii soo baxana talada loo dhiibo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa tilmaamay xaaladda guud ee Somaliland maanta halka ay marayso.
Somaliland waxay ku jirtaa xaalad cadowgeedu soo batay. Markaad tallaabo hore u qaadaba, markaad dantaada sheegataba, dagaal, gacan iyo siyaasad iyo dhaqaalo lagula dagaalamaya. Marka hore aynu duunka heshiis ka nahay, waxaynu doonaynaa haddaynu Somaliland nahay oonu sharciga caalamiga u haysannaa oo ka bini'aadmigana u haysannaa in aynu noqonno dal xora oo caalamka la siman oo iyagu dalkooda maamusha. Kaasay boqolaalkii kun ee dhinteena godka u galeen, kuwa naafadii u yihiin, kuwa goblanka inaga sugayaan, innaguna ay tahay waajibka aynu qabanno. Wax walba taasaa ka horraysa. Qofka taa shaki kaga jiro ama mugdi gelinaya waa cadowga inuu ka soo la soo safan yahay ayay noqonaysaa. Lagama aamusi karo qarannimada, lagama warwari karo.
Madaxweyne Biixi ayaa beesha caalamka u diray fariin ku saabsan qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo qorshayaasha hadaf ee qarankani uu leeyahay.
Somaliland meelay joogtaba waxa qura ee ay qabsanaysaa oo aanay cidna ka sugayn inay u qabataa qarannimada Somaliland. Somaliland iyada u howlgelaysa, hadba danteedu halkay tahay bay u maraysaa. Kama sugayno dowlad kale iyo urur kale iyo meel golo caalami, kama sugayna gartayada. Waanu qarse, waanu geynaa goobtay joogtaba. Adduunkana hadba ciddii nagala shaqaynaysa taa dantayada ayaanu saaxiib nahay. Ninka dantayda ka soo horjeedana cadow waanu lanahay. Gobollada Geeska Afrika eanu isku dhownahay waxaanu ka rabnaa qofku gartayada ka ka hor yimaadaa inaanu ahayn cadaalad aanay ahayn iyo gar. Waayo, inta Soomaalida maanta shantii Soomaaliyeed mid waliba dowladdu meel ka yihi, sharciga uu ku fadhiyo mid waliba ee ah xadgudii isticmaalkii sidii lagaga tegay Afrika ayuu mid waliba fadhiyaa. Sidee buu ii yidhaahdaa Somaliland noqon maysa dowlad annagoo qiimo ku wada fadhina, isku gogol sharcigii isticmaalka annagoo ku wada fadhinaa? Ninka iguna adigu noqon maysid, anna taada buus baan leeyahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dul istaagay shir caasimadda dalka Masar ku dhex maray dowladaha Ijabti, Masar iyo Kenya oo lagaga hadlay xuduudaha qaaradda Afrika ee gumaystihii uu dhigay.
Daraad waxa Qaahiro ku shiray wasiirada difaaca ee Kenya iyo wasiirka Masaarida ee difaaca. Wadajir bay soo saareen ay saxaafadda la hadlayeen. Waxay yidhaahdeen labadaa wasaaradood ama labadaa dowladood: waxaanu ixtiraamaynaa xuduudahii isticmaalkii ka tegey ee African colonial boundaries iyo go'aankii lagu aasaasay Midowda Africa ayaanu ixtiraamaynaaye, taa ha la ixtiraamo.
Waa guddoone sharciyada aad ixtiraamaysa haddaanu ku fadhin weyne annagaa qaldan, laakiin markaan xuduuddaa ku fadhiyo Masar iyo Kenya maxaybay tayda ku diidanay kuwa kale u aqbalaya? Taasaan weydiinaya.